Waxaan soo dhaweynayaa Jaamacadda Hargeysa, kusoo dhaweynayaa madaxda Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, ugu horeeyo wasiirka wasaaradda, Professor Ismaaciil. Waxaan sidoo kale soo dhaweynayaa wasiiru dowlaha, Wasiir Faacuul. Waxaan filayaa muddo ka hor, maalintii xil wareejinta ka horreysay, waxaa halkan sidoo kale tababar looga soo xidhayay macallimiinta barbaarinta, iskuullada barbaarinta dhiga. Manhaj aad u wanaagsan baa ay jaamacadda u samaysay. Marka qaybahaasoo dhan Jaamacadda Hargeysa waa idinka caawin kartaa. Waxaa sidoo kale wasiir iyo wasiir dowle iyo madaxda kale wasaaradda baan leeyahay, jaamacadda waxay u diyaar u tahay in policyga Somaliland si loo hago cilmi baadhis laga horreysiiyo. Iminka tusaale ahaan waxbarashada primary educationka Somaliland baa la leeyahay hoos u dhac baa ku yimid. Marka si loo ogaado hoos u dhacaas, waxay u baahan tahay cilmi baadhis, grant yar u baahan oo Jaamacadda Hargeysa assignment lagu soo siiyo oo la dhaho bal cilmi baadhis ka soo sameeya. Waayo annagu waxaan qabsanay doorkii cilmi baadhista ama knowledge productionka, wasaaraddiina roolkii regulationka iyo in policiyadii iyo sharcigii samayso. Marka policygii wuxuu fiicnaanayaa marka ay ka horeyso cilmi baadhis. Aanu idiin keenno cilmi baaris aanu ka sameynay assignmentkaa noo dirtayna, tusaalaan waxbarashadaas hoose iyo dhexe tayadeeda maxaa keenay inay hoos u dhacdo. Haddii kale speculation bay noqonaysaa. Qof wuxuu odhan doonaa macallimiintaan tababaranayn, qof wuxuu odhan doonaa resourceska jira, laakiin wax scientific ah in lagu helo cilmi baaris ah, idinkuna ku go'aan qaadataanoo policyga dalka u sameynaysaan ay noqdo wax research based ah ama research u inform gareeyay. Human capital developmentka ayaa ka mid ah. Macallimiinta iminka barnaamijka inoo bilaabmay wuxuu noqon karaa mid socda oo xilliga summerka lagu soo xareeyo jaamacadda oo lagu tababaro. Waxay noqon kartaa sidoo kale, wasiir, community serviceska, adeegyada bulshada ayay xarun noqon kartaa. Iminka sidaan sheegay, legal aidka oo kale ayaa jira. Kuliyadahayaga mida aan bixin inta badan community service way yaryihiin. Iminka medicineka oo kale weekendiska waxay tagaan tuulooyinkay tagaan, medical camps bay sameeyaan. Social work waxay la shaqeeyaan xarumahan degmooyinka la shaqeeyaan iyo cisbitaalada. Lawga waa la mid, businessku waa la mid. Marka qaybahaas ay ka shaqeyn kartaa. Dabcan challengesna way jiraan oo sidaan sheegnay challengeska waxaa ka mid ah jaamacadahan batay iyo unregulated welibana ah. Maxaan ku iminka ardaygii transfer markuu kusoo sameeyo, dee xaqna wuu leeyahay ardaygu markuu jaamacad ka yimaado wuu iman karaa jaamacaddan, laakiin waxaa ku imanaya arday aan base lahayn. Marka taa weliba sanadada saddexdaas sano in basekii la sameeyo, foundational yearkii, kadibna digriiga dalku uu noqdo markaa 4 sano. Waxay nagu kalifaya innaga in 3 sano laga dhiga maba jirta, waayo marketkina shaqa looma hayo. Mar haddaan shaqa loo hayno, waxa weeye waa in lasii kordhiyaa xil, waa in la yar hayaa. Sidan Ethiopia imika samaysa, imtixaanka markay jaamacadda dhameeyeen ba haddana imtixaan laga sii qaadaya, exit ba laga qaadaya, marka horena entrance ba laga qaadaya. Waxaasoo dhan waa haynun, waayo employment marketkii baa kooban. Marka inaguna bal in de waaba go'aan waa ka qaadateen oo in afar la sameeyo foundational year oo jaamacadii ay noqdaan 4 sano ugu yaraan, haddii Ilaahay idmo. Waxyaaba kale waxaa jira dee aan kula simanahay jaamacadaha kale public ah. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leeyahay hogaaminta reformka ku wadnaan waxbarashada Jaamacadda Hargeysa waa hogaamin kartaa. Waa xarun saan idiin sheegin, mar labaadna aad resourcekeeda ama shaqaalaha ha noqoto ama professorska jooga, intaasoo qof PhD a jooga, 10% iminka shaqaalo waa PhD, qaar badan way soo baxayaan, qaar badan way yimaadeen. Dr Soheir iminka Oslo ay ka timid, jaamacadda Oslo ay ka soo baxday, PhD epidemiology weeye. Dr Cabdirashiid iyo Dr Khaalid iyo Dr Fuad labaduba waa saddexduba waa Baxardaar bay ka yimaadeen. Haramaayo Dr Cabdirashiid ka yimid. Aniga lafteeda waxaan ka mid ahaa dadkii Malaysia loo diray.